Systemkii baa ka shaqaynaya. Qabaa'ilka halkaa deganna dhibaato dhexdooda ka dhaxaysaa ma jirto. Hadday ka dhacdana qaab loo xaliyaa jira. Haddayse dagaalamayaan xataa, Ilaahayba ma keenee, oy qabiil ahaan u dagaalamayaan, masalan Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil ku dagaalami maayaan Ceerigaabo ee meelihii ay ku dagaalami jireen bay ku dagaalamayaan. Waana idin salaamaya.
Waay, aad iyo aad waxaan soo dhawaanaya ninka leedo Taliye. Taliye, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, maadaama uu Daahir bayri Harti waa mid oo waa hal qura, hayb ahaan waa sax, laakiin halka maamul ahaan waxaad moodaa inay ku kala duwan yihiin oo ku kala fog yihiin. Qolan ay Maakhir sidato, qolan ay Khaatumo sidato. Maxaa horta mideynta Khaatumo iyo Maakhir loo mideyn waayey? Mar uu wadahadalkuu socday. Taliye, Taliye, waxaad moodaa inuu maqay. Bulshaawi ma joogtaa?
Haa, waa joogaa inaad
Waa yar aan xusuusiyey ninka taliya ninka
Daahir yara sugin adeer, waa hadashay, yara sugin adeer ba.
Bulshaawi Dhulbaanta ah.
Halka mid ma
Anu nin Dhulbaanta baan hayn adeer, dhowr qodob baan ka daba tegaya.
Khaatumo Khaatumo waynu ognaysay ku aasaasantay. Qolada Warsangeli hal mid baanu nahnay baa laleeyahay, waa sax, hayb ahaan waa tirsiinta waa sax, laakiin halkii maamulka waxaad moodaa inaanay shuqul iyo shaqo toona isku lahayn. Maxaa horta taa loo mideyn waayo, loo eegi waayo in maamul ahaan dee laysku daro ama nidaam cusub la samaysto?
Waxaan usoo noqonayaa jawaabtaada, waan usoo noqonaya, waa kana jawaabaya si fiicanna waa kaaga jawaabaya naadir. Warnay horta waxaan usoo noqonayaa dad badan baa hadlay, hadaladoodii qaarba meel bay horta u qaadeen hadalka. Xaqiiqada meesha taallaana waxa weeye ma taallo qabiilo, ma taallo aragtiyo kala duwan oo siyaasadeed baa meesha taalla. Ninka halkaa imika ugu dambeeyey ka hadlayay wuxuu yidhi meesha Ceerigaabo ma qaado saddex calan iyo afar calan iyo shan calan ma qaada buu yidhi. Because waxay qaadi kartaa calanka reerka iyaga unbay qaadi kartaa buu ku hadlay. Waa aragtida uu xambaarsan yahay ninka reer Isxaaq. Ceerigaabo in aragtida calanka reerkoodu uun ka taagnaado, systemka reerkoodu ka shaqeeyo, maamulka reerkoodu ka shaqeeyo. Haddana wuxuu leeyahay waa beelo wada degan buu leeyahay, waa beelo wada degan. Mar hadday beelo wada degan yihiin aynu isku aragti ahayn, oon aragtidii siyaasadda ka midaysnayn, oo aragtidii siyaasadda aynu mid ka ahayn, siday ugu heshiin karayaan aragti shakhsi leeyahay oo reer gaara leeyahay? Oo absolute kuma heshiin karayaan, kumana heshiinayno, nabadna ka iman mayso. Waayo wuxuu xambaarsan yahay aniga aragtideedu ha ka shaqayso, aragtideydu ha deganaad, ha lagu maamulo, aragtideeda cashuurta ha lagu qaado, calankaygu ha ka shaqeeyo, nidaamka dowladnimada reerkayagu ha ka shaqeeyaan buu taagan yahay. Haddana wuxuu ku leeyahay beelo wada degan baynu nahayoo, heshiis baynu ku wada deganahayoo, maamulaynu wada dhisanayo. War inadeeryo, waxaynu isku sheekeynaa waa waraabitaag. Xaqiiqada iyo runtana ku wada hadli mayno. Inta aragtidaadu gaaban tahay oo ay ka fakerayso qaab yaroo dhowr iyo 30 sano hadduu Ilaahay gacanta kuu geliyey, aad maalin walba dhowr iyo 30 sano aad kusoo mooday oo dhowr iyo 30-kaa sano aad dowladnimo kusoo waday oo maamulka gacantaada ku jiray, inaad dib ugu jiri maayo. Dhinacaagaad ka tashanaysaa, dhinacaadaad maamulanaysaa, nidaamka dawliga ah aad adigu leedahay aad ku qanacsan tahay saddexda midab leh ayaad inaad adigu ku qanacsanaysaa, adiga iyo reerkaaguba. Ninka Warsangeli iyo ninka Dhulbahante ee degan ama ninka Daarood ee degan, Warsangeli iyo Dhulbahante quruma degan, reero badan oo Daaroodaa degan. Reeraha Daarood aragtida iyagu aaminsan yihiin iyo waxay iyagu qabaan.
Ano adigaana haystee Xaafadaad gaar u degantihiin bal sheeg.
Muudiga galin adeer, muudiga galin adeer, waqtigiiga qaadanaya.
Maorsokaadi, maorsokaadi.
Muudiga galin adeer, war uma baahniye, haddaan dhegeysanayo idaacado fara badan ma dhegeysan lahaye. Warniyo horta aragtida aad ku wadood leedahay kala qaybinta Warsangeli iyo Dhulbahanta siista ma wada laha, Warsangeli iyo Dhulbahanta sidan maaha, cidda qalalaasaha wadaa Warsangeli maaha, waa Dhulbahante, Warsangeli baa majority ka ah, Warsangeli baa halkan niyo waxaana kala guraysa. Anugu ma isticmaalayo, ma oranaya nin Habaryonisaa degan, nin muxuu ahaa Habar Jeclaabaa degan. Aniga systemkaas waxay isku kala duwan yihiin. Waxaa ilmo Sheekh Isxaaq badan idin aqaana, idima kala guro, idima kala saaro, abtirsin iima kala lihiin, sagaal calan iima lihiin, hal calan baa ii leedihiin. Nidaamkiina iyo systemkiina dowladnimada waxaan u aqaanaa mid qulaan u aqaanaa. Niyo aragtayda waa taa weeyaan. Ninka Warsangeli iyo ninka Dhulbahante Iyo ninka Majeerteen iyo ninka Ogaadeen ee meesha degana, aragtida aan ka aaminsanahay waxa weeye, waa aragtida aan ku aaminsanahay reernimo ayaan ka aaminsanahay inay dowladda iyo yeeshaan iyo calanna wada yeeshaan. Aan u soo noqdo niyo, wuxuu yidhi meelo badan baynu ku wada murmi doonaa ee dowladnimada ka murmaynaa. Inaadar anagu taladayada horaan u qaadanay, waxbaan anugu malaynayaa inaa iminka hurdada kasoo kacdeen. Halkan fasiraad buu ka akhriyay, yiri, wuxuu yidhi ciidankii baa laga saaray. Inaadar haddan kusoo gura qaar cusub oo kale ayaan keenay. Magaaladana qayb baan dee ka deganahay oo meeshaan ka deganahay iyo systemkan ku deganahayba tasfiir inaan ka bixiyo oo nidaam adiga kugu qanciyo, wax macnaa iisoo kordhinaysaa ma jirto, macnaha iisoo kordhinaysaa ma jirto. Cid laga saari karaana ma jirto. Haddaad iga saari karto dee waa iga saar, guryahaygii waan joogaaye. Aan u soo noqdo niyo nidaamka dawliga ah. War inaadeer meeshaas kuma hayno inuu dhowr iyo soddonkaa sane nidaamkaasi ka shaqaynayay oo nidaamkaa uu gacanta ku hayay oo Ceerigaabo nidaamkaasi ka talinayay oo ama uu wuxuu soo magacaabo ama waxa taladiisu ay noqotay gacantiisa ku jirtay ka hadlaysaane. Waxaan usoo soconnaa buu yidhi, waxaan usoo soconnaa Sool iyo wuxuu yidhi Tukaraq iyo meesha geedkii iyo cada iyo dhulkaasaan u soconnaa buu yidhi. Inaadeero anaaba socdaa, adigu intaa kaa ka fikiraysa 300 kilomitir kuu jira, aniga Burcaa 100 kilomitir ii jirta, Burco ayaa 100 kilomitir ii jirta. Labadii gaatiba 97 kilomitir buu ii jiraa. 97 kilomitir baan ku xisaabtamaya inaan aado qabto. Qorulugud baad ku dhawaaqday, waxaad tiri Qorulugud bay soo weeraraan. War Qorulugud waxaan aaminsanahay inay SSC Khaatumo ka tirsan tahay. Waa deegaan SSC Khaatumo, Caynaba SSC Khaatumo ah, Gara Adag baa SSC Khaatumo ah. Haddaa kuu sheegay inaad waa kugu celinayaa, goortay noqoto, wakti kastay noqoto, si kasta igu qaadato.
Ma laga yaabaa inaad Laascaanood si degdega u weydo?
Ceerigaabo iyo dhulkan Ceerigaabo iyo dhulkan iyo waxaanaynu wada joogna
Ma laga yaabaa in Raano inaad Laascaanood si degdega u weydo?
Aan dhamaysto inaadeer, aan dhamaysto.
Fadlan eenu
Waa kaaga baxaya, waa ku dhegeysanaya, aan dhamaysto. Waa soo dhigaya safiirka yeerasu. Waxaa ka hadlaysaaba Ceerigaabo oo aynu deegaan ku wada nahay oo aqaladeenu isku dhegsan yihiin baaba ka hadlaysaa. Anigu waxaan ku xisaabtamaya inaad waxaan ku xisaabtamayaa Caynaba inaan calankayga ka taago, Qorolugud inaan calankayga ka taago, Gara Adag inaan calankayga ka taago, oo nidaamka dawliga ah ee aan anigu samaystay ee aan anigu leeyahay nidaamkaygaas inuu ka shaqeeyana inaadeer ku fakraya. Adiguna waxaa ka hadlaysaa meelo dhaadheer dhaadheer baad ka hadlaysaa. Anna waxaan ka hadlayaa tanaa aniga ii dhowo, tanaan rabaaba, ma garatay? Marka amaah kugu raagtana waxaad moodaa inaad gashaada waxaad moodaa inaad adigu iska leedahay baa la moodaa. Amaah baa inaad idinku maqneed, amaahdii idinku maqneedna waa soo celinaa insha Allah biidni Illaahi kariim, dhowaan waa soo celinaynaa. Inaadeerow run baan idiin sheegaya oo run baan idiin sheegaya, Ceerigaabo nabad ahaan mayso. Ceerigaabo ninka la Ceerigaabo banaankeeda lagu dagaalamayaayow, Ceerigaabo banaankeeda laisku dilayaayow, Ceerigaabo waxaa laisku dilaya magaalooyin baa ka horeeyow. Inaadeer kuwaana waa laisku shiilayaa, kuwaana waa laisku shiilaya oo nabad lagu wada deganaan maayo kuwaana. Ceerigaabo gudaheedana inaadeer guri ka dhisnaanaya ma jirto. Intaynu dumino oo aynu aasno oo aynu god ku ridno ayaynu markay nabadda adiguna aad nabadda barido, aniguna maalintaasaan Ceerigaabo cusub dhisanaynaa, daaro cusub baynu ka taagaynaa, guryo cusub baynu ka taagaynaa, calankaagaa dhinacaaga ka shaqaynaya, kaygaa ka shaqaynaya. Maalinta aragtidaasi idinka soo godo reer Isxaaq oo aragtidaasi idinka timaado ayaanu Ceerigaabo ka wada hadlayna. Inta ka horeysa ka wada hadli mayno. Inta aad aaminsan tahay Ceerigaabo calankaygaa ka shaqaynaya, inta aad aaminsan tahay Ceerigaabo ma qaado laba calan iyo saddex calan, intaad aaminsan tahay inaad wax heshiisa iyo nabad ah oo aynu ka wada sheekaysanayno oon ka wada hadlayna inaadeer ma jirto. Taa ku biyo cabba.
Waayo ninka la yidhahdo
Safiirka waxbaa iga raacay, maad iira siin.
Maya, inaad ii kaadiya fadlan, waxba iga raacay maaha.
Warniyo Cabdilaahi inaa safiirka inaa Cabdilaahi yara sii, anigaa lahaa Cabdilaahi baan u daayay.
Doodiina meel ku
Waar adigu ma lihida dee u kaadi bal Morris
Morris kaadi, guddoomiyaha baa ku xiga, Bulshaawi baan kusoo noqonaya.
Cabaar baan aamusanahay anu hadda, anu cabaar baan aamusanahay hadda. Oy.
Dee mar hore aan ku siiyo, waad ka maqnayd meesha. Cabaar baan
Waar way kuu soo noqonaysaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Bulshaawiyow, su-aashii kusoo noqo aan ku weydiiyey markii hore ee ahayd.
Ee hadiye bakuura yahay.
Inaadeer, waa ku soo noqday, waa ku soo noqday inaadeer, waa runtaa, su-aasha waa ilaaway inaadeer. Sax, safiirka waa run. Aragtida Maakhir iyo aragtida SSC Khaatumo waa laba aragti oo laba reer kale xambaarsan yihiin. Tala inaan anagu iskugu dhimaadno, go'aan hartiyeed iskugu dhimaadno, gogol hartiyeed iskugu dhimaadno. Haddii aanu Maakhir wada noqonayno, Maakhir wada noqono. Haddaanu Khaatumo noqonaynana, Khaatumo wada noqono. Haddii aan laba maamul kala yeelan karno oo ayna anfacaysa inaan laba maamul kala yeelano oo aan nin waliba maamulkiisa wax u goynayana, inaadeero, taa laftigeeda kuma biyo cabno. Dee waxay hadday wax wixii wax noo jarayaan, reer Maakhir hadday waxooda wax u jarayaanna, waxoodiina wax ku goostaan waa la rabaa. Reer Khaatumo hadday waxoodu wax u jarayaanna, inay maamul gaara yeeshaan baa la rabaa.
Reer adaa ku haystay Bulshaawiyo.
Haddii inaadeero Talada iyadu gaarka ah ee shirka noo soo socda dhowaan dhacaya, inaadeere, shirka hartiyada ee dhacaya, haddii inaadeer aan isku afgaranno oo talada iyadu noqoto warniyo maamulkeena iyo maamulkaaga isku darado, wax cusub aanu la baxno iyo magac cusub waxaan heshiis ku nahay, inaadeer, diyaar baanu nahay. Taladaas waa tala reer gooniya u taalo oo harti la yidhaahdo.
Shirkaa shirka horeyaa dhacay, shirka imika soo socda.
Dhameeyo. Taladaasina inaad waa 2023-kii waxaan ku dhawaaqnay 6-dii Febraayo. Go'aanadayadii waxaa ka mid ahaa inaan shirweyne beelaha hartiyeed ee deegaanada degan inaan u qabano gogol oo gogosha Laascaanood u dhigno, gogoshaa laiskugu yimaado, taladeeda dhulka dhigno, annagu ka tashanno wixii annagana anfacaya aanu aragno. War hartiyo, maxaa maanta inoo da ah? Waayo maamul hartiyeed ee oo Puntland la yidhahda horuu nagu dhisnaa. Haddii maamul kale aanu ka samayno meesha, maamul kale naaga soo baxaya oo hartiyeedna, inaa qorshaheedii baanu haynaa, systemkeedii baanu haynaa, dhaqaalaheedii baanu haynaa, xooggeedii baanu haynaa, xuduudeedii baanu haynaa, muruqeedii baanu haynaa, taladeedii baanu haynaa, waanu ku soconnaa. Laakiinse mid baan kuu xaqiijinayaa, mid baan kuu xaqiijinaya, midbaan kuu xaqiijinayaa.
Wax walba miyaynu dhegeysanaa marka?
Ninka Ninka Warsangeli isagu aan dhammeey, mid baan ku xaqiijinaya: ninka Warsangeli iyo ninka Dhulbahante maanta hadday anigu aan xabad rido ama ninka Warsangeli hadduu xabad rido oo ay xabadaasi dhacdo oo nin Habar Yoonisaa ku dhacdo ama nin Habar Jeclaa ku dhacdo, inaadan dhammaantiina waa wada ridaynaa. Taasaa ku xaqiijinaya.
Waay, taas xaqiijinta waxay ka imanaysaa labada dhinac markay isku raacdo. Guddoomiye, kaadi fadlan. Morris Bulsha, adaan kugu soconaya mar labaad. Maamul harti marka la
Bulshaawi ha ku celini dee, wax badan baad siisay safiirka.
Kaadi fadlan, aynu dulqaad muujino, billah caleyk. Morisow, markaad leedahay Warsangeli iyo Dhulbahanta loo shiraya, maamul harti baa la dhisaya, soo ma ogidin maamul harti haddaba jiro oo Puntland ah? Maxaa diiday
Puntland?
Inaadeerow, maamulku ballaaran yahay. Maamulku waa shan gobol iyo degmada Buuhoodle oo Cayn la yidhaahdo ayuu ka kooban yahay.
May, maamul harti intaaba Puntland way sheegataa.